Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu aqalkayga ama weji ii sameeyo, aqal la ii iibiyo, ama maxay hayday layga kor qaado. Muuse Biixi magan baanu ahay, madaxweyne ku-xigeenka, waxa maamulka, waxa wax kala garanayoo dhan baan magan u ahay.
Hooye Faadumo Cabdilaahi Warsame ayaa cabasho ka muujisay taawar ay leedahay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, kaasi oo ku garab yaalla gurigeega degmada Dila. Waxayna sheegtay in dhowr jeer ay ka dacwootay taawarkaasi shirkadda Telesom, balse ilaa iyo iminka aan waxba laga qaban dacwadeeda. Waxayna dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland iyo cid kastoo wax ka qaban karta arrintaasi ka codsatay in wax laga qabto. Hooye Faadumo Cabdilaahi ayaa sheegtay in gurigeega muddo 7 sano ku dhow aan la gelin, sababtuna ay tahay xaalad caafimaad darre darteed. Waa siday hadalka u dhigtay.
Faadumo Cabdilaahi Warsamaa la yidhaah, Dilaan deganahay. Aqalkaygii Dilaad birtaa Telesom ayaa looga cararay 7 sano iyo 6 sano waxay tahay iyagaa garane. Kare kama qaato. Aqalkii waa la jabsaday, kharaabad buu noqday. Waxaan doonayaa Telesom in layga qabto ama maxay hayday guri ii iibiyaan. Intay qaataan guri ha ii iibshaan, haba qaataan yaa. Haddii kale birtaa layga fujiyo ayaan anu Telesom baan ka cabanaya. Kooga u sarreeya iyo kooga u hooseeya mid walba waanu tegey, midnahan saligama qaadin. Haddaba madaxweynuhu isagaa xoog lehe, yaa idin dadkiisii baa nahay, shicibkiisii baa nahay. Waxaan doonayaa inuu iga qabto nimanka xoogga badan leh, nimanka xoogga badan leh inuu iga qabto oo toddobadaydii sano karadaydii laysiiyo, oo hadday aqalka maxay hayday aqal ii iibiyaan yaa ama birta iga qaadaan. Sidaasaan doonaya oon Ilaahayna ka baryaya in Ilaahay ii sakhro. Waa nin xoog leh, ka cabsadaa lihi, nin xoog leh. Annagu dhibaataana haysata, dad bukaanu nahay, dad agoonaa nahay, itaal ma lihin yaa. Haddaba dadka itaalka iyo awoodda leh madaxweynuhu iga qabto. Anigu waan dacwo tegey, Hargeysaan tegey, inan baa i raacay, maxay hayday iyaan u tegey xildhibaana oo la yidhaahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Ninkii wuu la hadli waaye. Dee ninka nin xildhibaana la hadli waaye ee isaguna shiciba, dee anugu dee dadkaa dhumaalaysanaya fooqyada warwareegaya fooqyada anugu uma tegi karo, itaal malihi, waan bukaa, aqalkaygii waan u baahanahay. Ama aqal ha la ii iibiyo ama birta ha layga qaado. Somaliland oo dhan baan magan u ahay, Somaliland oo dhan baan magan u ahay, Ilaahay baan magan u ahay. Ha layga fujiyo birta, haddii kale aqal ha la ii iibiyo. Sheekadayda waa intaa. Waan dacwo tagay, kuwan waxay yidhaaheen kolkaan u tagay, maxay hayday, annagu waxaan nahay shaqaale ee Hargeysa tag. Hargeysadiina ninkii aanu tagaynay dee wuu nala hadli waayey. Anuu intaa aqalkaasoo dhinacaa la dumiyaana miday intii yaraydan dhisayay waa kaad arkaysa dhinaca iyo intaasaa layga qaatay. Aqalka iga xiga dadkii lahaa dee yeelkadooda ee dhakhtaray ku jiraan, inanka iga dameeya waba dhintayba, loobaa dhicisay, wax kale iska daayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa un Ilaahay ii sakhro oo birtaa layga qaado. Haddaan dabgeliyo imika aqalkayga way ku soo dhacaysa ya oo dee aqalkayga way dul taalla, rabshana ma qaadi karee, qof ogtaanahay. Waxaan doonayaa in ninkii wax garanaya, Ilaahay ka baqayaa, ninka inuu iga qabto, nimanka in layga qabto, nimanka maxay hayday fooqyada ku dhumaalaysanaya. Anuga doondooni kare eh in layga qabtaan doonaya. Madaxweynahan ka codsanaya, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu aqalkayga ama weji ii sameeyo, aqal la ii iibiyo, ama maxay hayday layga kor qaado. Muuse Biixi magan baanu ahay, madaxweyne ku-xigeenka, waxa maamulka, waxa wax kala garanayoo dhan baan magan u ahay. Hal halayga fujiyo barta toddobadii sano lacagtoodii dee halaysiiyo, xaq baan leehay, qofkaa baahan baanahay, carruur agoonaan haystaa yaa. Maalintii ninkaygu dhintay maalmihii ka dambeeyaa lagu taagay barta meesha, intii hore lanooma imanayn een aniguna Itoobiya tegey yaa. Annaga dhibaatadana haysata waxa iyagiina Xamar baa lagu qaatay, 8 jagoon ka iibsaday, carakaabaa laga qodaa baa layihi. Dee cagaftaaba lay jiirsiina, uma tegi karo, aqalkiina uma tegi karo. Dowlad ma laha halkaasi, dowlad ma leh halkan. Somaliland baa dowlad lehe.
Inay dawladdu ninkaa iga qabato oo birtaa la iga qaado ama aqalkaygii lay siiyo, intaasaan doonaya.
Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, degmada Dila ee gobolka Awdal.